Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baad daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo u muuqda in uu markani jahwareersan yahay. Gobolka Jarar ka go'ayay oo dhowaan la sheegay in gobol Jarar ka go'i doona uu jirayo ayaa ilaayo haatan aysan jirin meel markaasi loogu hagaago. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay in gobolkii Jarar ka go'ayay ee cusbaa xaruntiisu la geynayo magaalada Awaare. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar maalmo ka hor fariin uu la wadaagay ayaa jirtay odayaasha dhaqanka ee degmada Daroor, kuwaas oo ku wargeliyey in gobolkii cusbaa xaruntooda iyaga loo soo wado. Haddana mar kale war kale ayaa soo baxaya, kaas oo dhigaya ama sheegaya in xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aya xaruntiisu ay noqon doonto degmada Awaare. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Waxa uu rabaa in gobolkani Jarar ka go'aya uu geeyo Dig ama Awaare, halka geesta kale isla sidan oo kale uu rabo inuu qanciyo salaadiinta iyo dadka dhaqankaha ee sida weyn muddooyinkan dambe ooga cabanayay ee raba gobolkani gobolkii Hawd. Waxaa la sheegayaa in markani qiilqiil uu gelayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa la leeyahay, ma gobolkani Jarar ka go'aya ma wuxuu ka dhigi doonaa xaruntiisa Awaare, misena Dig ayuu ka dhigi doonaa, mise Gaashaamo, mise Daroor ayuu geyn doonaa? Ilaayo haatan dadka si cad looguma qeexin, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida hal dhagax ayuu rabaa in laba shimbirood uu ku dilo, isaga oo geestan kale ee Awaare iyo sidoo kale Digna ugu sheekeynaya in gobolkani uu noqon doono xaruntiisa Dig ama Awaare midkood. Isla sidaasoo kale dadka kale ee dega Daroor iyo Gaashaamana waxa uu ugu sheekeynayaa xarunta cusub in labadani degmo midkood ay noqon doonto. Midkee ayay noqon doontaa? Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Fadlan channelka subscribe saar oo rukuma si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo u muuqda in xilligani uu wajahayo jahwareer siyaasadeed ayaa waxa uu ilaayo haatan kala dooran layahay xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aysa meesha ay noqon doonto. Toddobaad ka hor waxaan idiin soo gudbinay salaadiinta dhaqan ee degmada ee Daroor, kuwaas oo u mahad celinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu xilligaasi ku wargeliyey, sida xogta ay nagu soo gaadhay, in xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aya ay noqonayso Daroor. Haddaba salaadiinta dhaqan oo markaasi u muuqday in qub moos ah loo tuuray waxa ay la soo degdegeen mahadcelinta iyo sidoo kale dabaaldega ay markaasi u muujinayeen in xaruntii cusbayd ama gobolkaasi u noqon lahayd xarunta in iyagu ay qaateen ama ay heleenba. Waxa ayna xilligaasi sheegeen in goor horeba ay sii ogaayeen, iyaga oo madaxweynaha iyo maamulka midna aysan u sheegin, in markii ay arkeen ama xaaladda ay qiimeeyeen wakhtigii qaab dhismeedka cusub la qaybinayay in wax maamul magaalo ah ama degmo ah aan lagu soo kordhinin deegaanadooda, in markaasi ay sii ogaadeen in xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aysa iyagu markaasi ay lahaanayaan. Haddaba dadka qaar aqoon-yahanka ee ka soo jeeda deegaanadani Gaashaamo ama Daroor waxa ay aaminsan yihiin in gobolkani iyagu xaq ay u leeyihiin, isla markaana xaqa ay leeyihiin aan la duudsiin karin. Wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Shacabkii labada dhinac midba dareen gooni ah ayaa markaasi lagu abuuray. Maanta degmada ee Awaare dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay. Dabaaldegyadani ayaa lagu dabaaldegaya in xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aya ay noqonayso degmadaasi Awaare. Dad ayaa isku soo baxyo sameeyey. Calankii deegaanka Soomaalida ayaa maanta si weyn loo lulayay. Dadka shacabkaha, dhalinyarta iyo salaadiinta dhaqan maanta isku soo baxyo ayay sameeyeen. Magaaladaasina waxaa si xawli ah markaasi looga dabaaldegayaa in xaruntu iyaga ay yihiin. Haddaba isla geesta kale, toddobaad ka hor degmada Daroor ayaa sidan oo kale looga dabaaldegay. Dadkii shacabka ahaa waxay u muuqdaan in la jaahwareerinayo, xaruntii cusbaa lagu wareersan yahay, gobolka cusub xaruntiisa lagu wareersan yahay halka ay noqonayso. Haddaba xaggee ayay wax ka khaldan yihiin?
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu rabaa in dhaxal ahaan uu uga tago dadkiisa gobolka ka go'aya Jarar ama iyaga ay yeeshaan, si la mid ahaa Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waktigii uu deegaanka ka tegayay ama waqti xidheedkiisa uu gebagabada ahaa. Gobolka Nogob ayaa markaasi uu ku soo daray oo xaruntiisa uu ka dhigay Ceel Weyne. Haddaba waxaa la leeyahay, markii geesta kale la fiiriyo, waxaa muuqata saansaan ah ama sheegaysa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhabbihii Cabdi Iley mid la mid aha uu qaadayo. Sidoo kalena salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee gobolkani Jarar ka soo jeeda ay talooyin isku mid aha u soo jeedinayaan oo ku aadan gobolka cusub ee Jarar ka go'aya in uu noqonayo Awaare ama Dig, labadaa midkood. Haddii taasi ay dhici weysana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida fashil iyo wejigabax uu xilkiisa ku dhammaysan doono, isla markaana wax weji ah ama wanaag ah aan loo hayn doonin, taariikh xunna uu ka tegi doono. Haddaba ma waxa uu isleeyahay odayaashani dhaqanka ee taladaas usoo jeedinaya ayaa qaadataa oo markaasi marada ayaa ceshataa, mise cadaadiska kaagaga imaanaya dhanka Addis Ababa iyo Dacawaaley ayaa markani aad qancisaa oo gobolkaasi iyaga aad ugu cumaamadaa? Madaxweynihii laba daran mid dooro ayuu markani taagan yahay. Fariimo isku mid aha ayuu u kala dirayaa dadka shacabkaha ee ku sugan Awaare iyo sidoo kale Daroor. Haddii toddobaadkii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka ee Daroor ay u dabaaldegeen in xaruntii cusbaa ee gobolka Jarar ka go'ayay iyagoo ay qaateen ama la siiyey, maantana maxay ugu dabaaldegayaan Awaare in xaruntii cusbaa iyaga la siiyey? Waa jahwareerka haysta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ilaayo haatanna uu ku hagaagi la'yahay. Haddaba intaasi marka aynu ka imaano, daawadayaal, waxaa jiray xubno markaasi iyo guddi loo xilsaaray in gobolka Jarar ka go'aya xaruntiisa halka ay noqonayso ama ay ku habboon tahay in ay soo indhaindheeyaan. Guddigii waa ay soo laabteen oo bilihii u dambeeyeyba indhaindhayn ayay ku jireen, waxaana xogta hordhac ahaa ee haatan aynu helayno ay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono xarunta cusub ee gobolka Jarar ayna noqon doonto degmada Awaare. Haddaba xogaha hordhac ahaa ee sida weyn loo qaada dhigayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markani uu go'aansaday go'aankiisi kama dambaystahaa, degmada Awaarana ay noqon doonto xarunta gobolka cusub ee Jarar ka go'aya. Halkaasi waxaa ku soo dhammaanaya hididiiladii iyo rajadii dadka kale ee reer Hawd ay qabeen, islamarkaana ay u arkayeen in gobol ay xaq u leeyihiin loo soo wado, islamarkaana ay u dabaaldegi doonaan una mahadcelin doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Geesta kale haddaynu eegno, daawadayaal, Xildhibaan Nadiir Yuusuf oo horay golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida uga tirsanaan jiray ayaa qormo la yaab leh markaasi soo qoray oo markaasi uu ula jeedo ama fariintan uu ku gaadhsiinayo dadka shacabkaha ee reer Hawd. Waxa uu yidhi: "Baaq ku socda dhallinyarta gobolka Hawd ee deegaanka Soomaalida, arrinta gobolka Hawd ee aynu sugaynay," ayuu yidhi. "Waxaynu ku jirnaa," ayuu yidhi, "qarnigii 21aad, sanadkuna waxa uu marayaa 2025. Dunida casriga ah iyo ilbaxnimadu daqiiqado ayay isku beddelayaan. Waa waqti xaaladiisa iyo xadaaradiisa wata. Waa xilli ay adag tahay in khayaano iyo xaqduudsi lagu sii wado ama lagu sii socdo, la iskuna maamulo iyada oo raalli la iskaga yahay." Waxa uu yidhi: "Waa xilli cid kasta waxa ay xaq u lahayd ay fahantay. Waa xilli dastuurka dalka u ogol yahay haddii cidda aad hoos tagto ama aad hoos joogto ee maamul ahaan markaasi mas'uuliyadda haysa ay si buuxda ugu cadaalad fali weydo bulshada, ay furan tahay in aad toos xuquuqdaada qaab dhismeed ee deegaanku xaqa u leeyahay aad ka raadsan karto dowladda federaalka ee Itoobiya. Tusaale ahaan," ayuu yidhi, "deegaanka koonfurta Itoobiya waxaa loo qaybiyey saddex deegaan oo kala madax bannaan. Sidoo kale waxa uu sharcigu ogol yahay gobol gaar ahaa, Liyu Zone, oo toos u hoos taga dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidaasi awgeed maanta ma joogno xilli la isduudsiiyo ama madaxa hoos loo dhigo. Ma joogno xilli khayraadka deegaanka iyaga sida populationka, dakhliga, baaxadda dhulka iyo marka degmooyinka iyaga dad kale lagu saamayn lahaa qaab dhismeedka gobol oo ay shuruucdiisa buuxin kari waayeen.
Goobaha hadda lala rabo in laga maamulo. Waxa uu yidhi soo qormadiisa sii wata: dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka hoostaga degmooyinka madaarka ogaada, Xarshin, Laanqayrta, Daroor, Gaashaamo iyo Garanuugle, waxaan u sheegaynaa in xuquuqda dastuuriga ah ee aad leedihiin aydaan cid kale marti uga noqon doonin, maadaamo aad idinku majority tihiin, waa in idinka marti la idin noqdaa. Haddaba dhallinyarta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmooyinka madaarka ogaada, Xarshin, Laanqayrta, Daroor, Gaashaamo iyo Garanuugle, waxaa looga baahan yahay in haddii gobolkaada meel kale la geeyo in aad toos xaqaaga u raadsan karto adiga oo markaasi sharciga maraya. Waxaa marnaba aan suuroobaynin in bulsho weynta reer Sheekh Isxaaq ayna aqbali doonin in dad kale ay ku xaadiraan xuquuqdooda qaabdhismeed ee ay muddada dheer sugayeen, gaar ahaan xarunta gobolka Hawd oo aanu raadintiisa naf iyo maalba u hurnay una hurayno hadda. Waxaan ku soo koobayaa, ayuu yidhi, laba jeeraba in aad diyaar ahaataan haddii gobolka lagu dhawaaqo xaruntiisa magaalooyinka Gaashaamo ama Daroor. Waxaynu dadaalkeenna ku taageeraynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa. Haddii ay meel kale mariyaan, waxaynu xooggeenna, xoolaheenna, maskaxdeenna iyo midnimadeenna ku raadsan doonaa xuquuqdeenna. Meel walba oo ay inala gashana waynu dabagelaynaa, insha Allah, ayuu yidhi. Rag wax aan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi masoo inaanu nahay oo dowladnimo meerto noo tahaye, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho, waxa uu yidhi Abwaan Qaasim, Allaha u naxariiste. Waxaad iska dhigtaan ayuunbaad noqon doontaan, ayuu yidhi, bulshada reer Hawdka. Haddaba waa xildhibaan hore Nadiir Yuusuf oo deegaanadani ka soo jeeda ayaa berihiisa sidaasi ku soo qoray. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay gobolka Jarar ka go'aya halka uu noqon doono. Madaxweynihiina dadka wuu jah wareeriyey, maalinba qolo ayaa dabaaldegaysa, ilaayo haatanna si cad looguma dhawaaqin. Golaha kabinetka ayaa mar kale la horgeyn doonaa kharaarkani, si cad ayaana loogu dhawaaqi doonaa maalmaha inagu soo aadan. Maantana Awaare ayaa markaasi looga dabaaldegay oo markaasi la sheegay in xarunta cusub ee gobolkii Jarar ka go'aya in iyaga markaasi ay noqon doonaan. Maalmo ka hor dig ayaa looga dabaaldegayay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba halka aad is leedahay waa ay ku habboon tahay xarunta gobolka cusub iyo halka aad is leedahay kuma habboono ee halkaasi waa lagaga habboon yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Ebe. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si aad noola jaan qaadaan wararka halkan aan ku baahinana markaasi aad ula socotaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.